Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay wakhtiga lasoo afjarayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo muddo sanad ka badan dalka ka socda, welina aan laga gaarin natiijooyinkii iyo yoolkii laga lahaa. Wasiirka cusub ee amniga gudaha Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo hadal ka jeediyey munaasabad lagu xusayay sanad gurada 64aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Fartaag wuxuu shaaca ka qaaday in Al-Shabaab aysan lahayn awood sidaasi u weyn, islamarkaana ay hadda kusoo aruudhay tabartoodu inay argagixiyaan oo keliya dadka shacabka ah oo ay ku weeraraan goobahooda ganacsiga. Wuxuu sheegay in la xaqiijiyey in nimankan aysan lahayn tabar iyo xoog, waxooduna ay yihiin argagixisanimo iyo boor isku qarin, sida uu ku dooday Fartaag, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay. Sidoo kale wuxuu sheegay in bishan Abriil bisheeda kale ee sanadka soo aadan ee 2025 dalka oo dhan laga sifayn doono kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay Fartaag. Hadda waxaa lagu jiraa munaasabada xuska aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la filayaa in bishan Abriil bisheeda kale in la gaaro iyada oo dalka Soomaaliya oo dhan laga nadiifiyey kooxda Al-Shabaab oo wadanka aanay ka jirin argagixiso. Wuxuu kaloo tusaale usoo qaatay guulaha haatan laga gaaray howlgalka ka socda Galmudug iyo Hirshabeelle oo uu sheegay in lagu jebiyey maleeshiyada Al-Shabaab oo ciidanka xoogga dalku ay guula ka gaareen. Hadalka wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyada oo muddooyinkii u dambeeyey ay kooxdu kordhisay weerarada ay ka fulinayso gudaha dalka, waxayna dib u qabsatay deegaano ay kasoo baxeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ee ka barbar dagaalamaya ciidanka qaranka. Al-Shabaab waxay si gaara dib ugula wareegeen goobihii ciidanka dowladdu ay horey uga qabsadeen ee gobolka Galguduud, gaar ahaan magaalooyinka Ceelbuur, Galcad, Masagawaa, Budbud, Cawsweyne iyo kuwo kale oo hadda ay maleeshiyada Al-Shabaab gacanta ku hayso, iyada oo magaalooyin kale oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay kooxdu dib u qabsatay. Dhanka gobolka Mudugna magaalooyinka Camaara, Caad iyo sidoo kale Bacadweyne ayay kooxdu la wareegtay. Waxaase hadda jira dhaqdhaqaaq xoogan iyo guluf hor leh oo la doonayo in kooxda looga saaro dhulka ay ka joogto koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana howlgalkan hormuud u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo horey u ballan qaaday inuu dagaalka Al-Shabaab kusoo afjarayo muddo 2 sano ah. Hase yeeshee ballanka cusub ee uu galay wasiirka amniga Soomaaliya ee ah in bisha Abriil ee sanadka soo aadan ee 2025 aanay Al-Shabaab gaari doonin ayaa la eegayaa sida looga dhabeeyo, iyada oo si weyn loo dhaliilayo hogaanka ciidanka xoogga dalka oo la sheegay inay ku fashilmeen dardargelinta dagaalka iyo isku haynta ciidamada faraha badan ee xoogga dalka ee u xil saaran ciribtirka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.